Bulsho qaniyahoo baahan, biyo haysatoo ooman, beera qodato oon maarmin, xoolo badan lahoo caydha, bad lahoon kalluun dheefsan, berrigeeda dihin dhaadin, shidaalkeedu buux dhaafay, bilaalana ka soo saaran. Buuro dahaba hoos joogta, gaajana bastee taagan, waa sida bahdeennaasi. Allow baydadarodkeeda iyo balanbalguurkeeda, sahanli'i boqoolkeeda iyo boholo jiidhkeeda, bancidlaa kufuruddeeda iyo baraxdayowgeeda, intuu baajo socodkeeda yaa nageeya bixiddeeda, u bidhaansho libinteeda, burjigiyo awooddeeda bulshadayda garansiiya. Intay buuqalooskiisa bacad ugu harraadaysay, intay beel difaaceeda bunduqa u cabbaynaysay, intay booli doondoonka balloodh kala qorshaynaysay, inta ay bagaash xoog leh bada uga tallaabaysay, saliidaha bijiin yaalla ku beddelasay cuudkeeda, saxaraha rag baa baaqday, tacab geliyey oo beeray. Dhulka barafku jiifjiifo nin leh baa barwaaqaystay. Adna baladka khayraadka iyo ciidda barakaysan tiiyoo eebba kugu beeray, miyaa baaqa garan weyday mise garashadaa baaban? Miyaan talaba kuu biirin? Beri hore lagaa guuriye, dib u dhaca haddaad baastay iyo boodhka kiciwaaga, qorshe xumada boqol keentay iyo been isugufaanka, shahaadada birtiya laynta ku hantiday isbaabi'inta, biladaha haddaad qaaday baryadiiyo ikaalmeeda, hay-adahan ku soo booqday baabaca lahoosmeerka way kugu bahdilayaane, birmadkiiyo guclayntoodu waxiluu ku barayaaye, sahanbaashiraaddoodu waa baraka xeel dheere. Ummad yahay bustaha tuura, soo baraarugoo toos, bini'aadan sugiddiisa baryadiiyo
Barta ay ka kici weyday, bayda ay ka socon weyday, haddaan taabto boogteeda, runta kay ku baran weyday, beentana ku nici weyday, baadideeda celin waaye, baylahdeeda jiri waaye, wadeecada ka biyin waaye, basanbaas ka rari waaye, meel biyele furi waaye, ee shicibku buunbuunshay, shilkiisana ka bixi weyday, siyaasiga bulshadu eeday, sow beledka aan joogno barta laga helaa ma aha. Aqoon-yahan barkumataal ah, wax isbiday waxbana biirin, loo dhigay cilmiga bayrta, nohor sida digrii beena, buug buug sitoo miidhan, sow beledka aan joogno barta laga helaa ma aha. Barbaar hurudo oon toosin, barbaar hurudo oon toosin, caqligana badh laga haysto, la beddelay garaadkooda, besahoo iswada dhiibay, sida birisalaameedka hadba buundo lagu dhaafo, nin danlihii ku koro buurta, iyaguna rogtii boodhka rajabeel la sare taagan, sow beledka aan joogno barta laga helaa ma aha. Boqor iyo salaadiintu mar bay bili lahaayeene, birdada ma lahaayeene, baaqa nabadda sidayeene, haddii mawnudo bixin waaye, waxa badan ismagacowga, kuwa boodhar soo qaatay, caana boodho soo laaqday, isboqroon bahdii dooran, odaynimo birtii dhaafshay, sow beledka aan joogno barta laga helaa ma aha. Culimada badhkood maalka si badheedha ugu xaytay, culimada badhkood maalka si badheedha ugu xaytay, u banbaxay adduundoonka ee barashadii diinta $100 lagu geeyey, sow beledka aan joogno barta laga helaa ma aha. Dhakhtar qaali lagu booqdo, ninka baahan sii baadha, dadka ruux bukoo liita, isagoon ka bogan eelka baadhislee kiniin siiya.
Miskiin beerku kala yaallo, basahoo darbada hayso, haddii boqolka loo waayo nafbixiisa dhowraynin, sow beledkan aan joogno barta laga helaa ma aha. Ganacsada wakhtigu beeray, Ilaahayna nagu beegay, warshad baahi lagu reebo, ka binayn arliga hooyo, dalkiisii baqsee liiday, bugcad iyo ka dhigay suuqa bacda saylad lagu iibsho.
Danyartuu badhkoo taano baysteyn wax jara haysan, sixirkun ku sii biirsha sow beledka aan joogno barta laga helaa ma aha. Waxaan baydka suugaanta kaga baxay bulshaywaano, bahda dhagaha maqalkaaga haddaan bixisa kaa awdin, bad qabaan wax kuu sheegay.
Basarkiiyo wax araggaaga haddaan khayrka laga baabin, kuu soo bandhigay eelka gobonnimada binadeeda iyo biixiyaha tiirsha, wadartay ku badisaaye, wanaaggay ku bilataaye, barkhadday ku tarantaaye, badhitaara guushiinna, jidka wacan ku soo baydha, boqorkiinna tala saarta. Haddii kale bulshoy heedhe baaxad caydhow, marka basarku kaa guuro ee loo banbaxo ceebta, nolol heer baktiya taagan idinkoo basbeel jooga beritiyo difaaleeya. Maansadu intaas horta ku egta. Waan jeclaa inaan sidan si ka ballaaran idinla hadlo. Waan filayaa xagga hore aynu ka habsaanay inaan waqtigiina ilaaliyaa waa ugu weyn iyo qiimaha ugu weyn aad isiin lahayd waqti bay ahayd. Waqtigiina waa i siiseen, sida ay siiseen baan kiina u ilaalinayaa. Waa sababahaan u soo gaabiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Abwaan Xasan Dhuxulaab Saalax.